Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa maanta xadhigga ka jartay xarun cusub oo shirkadaasi ka furatay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigga jarka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo ganacsato. Waxaana ugu horreynba xaruntan cusub faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, iyo maamulaha xarunta Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo, Fu'aad Cabdiweyd, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo shirkadaasi ka socday.
Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahinta ina siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceerigaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey oo awal gobolku uu u doonan jiray gobollada dhowdhow ee sida Togdheer iyo gobollada kale ee kasii fogba alaabta marka ay dalbadaan ama waxay daabacanayaan ay u dooran jireen. Maanta waxaanu idinku bushaaraynaynaa haddaa iminka saacadda aynu joogno wax ka dalbataan shirkadda in miridha gudahood la idinku siinayo, taasoo runtii wakhti dheer iyo time badan ku qaadan jirtay guud ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Waxaa fursad iyo farxad weyn runtii noo ah maanta annaga Sagal Jet ahaan in Ceergaabo aanu si rasmiya uga furnay, sidaana shirkaddu ay ku gaadhay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ay ku jirto iyana waddanka Jabuuti, taasoo ah fiditaankii u dambeeyey ama istaraatiijiyadda ama qorshihii aanu dhignay inaanu waddanka oo dhan wada gaadhno aanu maanta u dabaaldegayna inaanu halkan ku gaadhnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga magaalada Ceerigaabo.
Hawshan halka maanta xafiiskan halbowlu u yahay gobolka. Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halka laynoo keenay qalabkii oo casri ah, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynu u cadillayn. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa umaadsantaan, jasaa Allah khayr baanu leenahay.
Waxaa laynoo keenay adeeg horumar leh, tayo leh, aan ka faa'iidaysanno, hadday noqoto daabacaad, hadday noqoto kaadharhka shaqaalaha. Kolley Daa'uus ahaan annaga maantaan bilaabaynaa, insha Allah, printerka iyaga ugu horreeya aanu ka adeegano, insha Allah, haddii Alla idmo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo labadooduba shirkadda daabacadda Sagal Jet ku ammaanay horumarka ballaadhan ee ay ka wado dhammaan gobolada dalka.
Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta dee innagana ay ina soo gaadhayba. Dhibaatooyin badan baa ka dhici jiro. Magacaaga hadduu xaraf ka qaldamo inta Abu Dhabi lagaaga soo sameeyo, intuu sii socdaaba wakhtiba ka dhici jiray. Innagana dhibaato garanayna sidaasoo markaynu Hargeysa u tagno wixii naga qadan sixidoodu wakhti bay nagu qaadan jirtay. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii laynoo keenay xaafadeennii, waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet. Ka dhigo reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome.
Ugu dambayntiina waxaa xaruntaasi xadhigga si wada jira uga jaray badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet, iyagoo sida oo kale mas-uuliyiintaasi soo indhaindheeyey qalabka iyo mashiinada cusub ee daabacadda ee xaruntaasi ku shaqayn doonto. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.